Liverpool oo faa'iido weyn ka heshay kulamadii habeen hore la ciyaaraya Champions League. Liverpool faa'iido weyn ay ka heleen. Faa'iidada maxaa waaye? Anaa idiin sheegi doona, asxaabi. Sidoo kale tababaraha Liverpool oo ka hadlay Maxamed Saalax siduu u arko xaaladiisa ayuu ka hadlay. Waxaa kaloo idiin sheegi doonaa, asxaabay, Ibrahim Konate oo kulanka caawa inuu ciyaaro u badan tahay. Waxaa kaloo idiin hayaa madaxda Liverpool oo ku kalsoon tababaraha Liverpool. Waxaasna soo gubi doonaa, asxaabay. Soo dhawaada, muuqaal noo share garee, ciwaanka subscribe saara, sawirta daawashin aadamastiin. Kulamadii xalay Champions League la ciyaarayay, waxaa leeyahay Liverpool waxay ka heleen faa'iido weyn, sababtoo ah Liverpool faa'iidada ay ka heleen waxaa waaye, waxaa Liverpool usoo baxayaan Champions League, ay soo baxayaan wareegga xiga. Haddii caawa Liverpool ay badiyaan, Liverpool wareegga xiga ay soo bixi doonaan. Waa si rasmi waaye. Liverpool xalay kooxo badan oo Liverpool kusoo socday ayaa laga reebay. Weliba Liverpool waxaa leeyahay haddii kulanka caawa badiyaan iyo kulanka Champions League, kulanka ka xiga ee Champions League ay badiyaan, labadaas kulan haddii ay badiyaan, waxaa leeyahay Liverpool wareegga ayuu soo bixi doonaan. Weliba xataa isreere ma geli doonaan oo Liverpool booska sideedaad meelahaas kusoo ay ku dhamaysan doonaan ayaa leeyahay. Marka kooxihii ku dhamaysta booska sideedaad iyo shanaad iyo lixaad ku dhamaysto si rasmi ugu soo bixi doonaan wareegga xiga, laakiin kooxihii ka dambeeyo sideedaad, sagaalaad iyo 10aad ku dhamaysto iyo ilaa 11aad, kooxahaas isreeray geli doonaan. So marka Liverpool waxaa leeyahay wareegga 16da ee xiga Liverpool si rasmi ay ugu soo bixi doonaan ayaa leeyahay. Waa si rasmi ah. Habeen hore kulamadii la ciyaaraya Champions League, Liverpool faa'iidadaas ay ka heleen. So marka Liverpool caawa haddii badiyaan, faa'iido ay qabaan. Kulley waan arki doonaa. Marseille waa dhaarsan yihiin. Tababaraha Marseille xataa mar hadlaya wuxuu yidhi: "Aniga kulanka waxa usoo gelayaa inaan badiyo weligii." Wuxuu dhahay: "Kulan aan kooxdii aan leelinayo weligay uma aana tababarin in ay kulankaas baraja soo qaataan. Waxaan u tababaray inay guuleystaan." Marka tababarahan warkiisa waa cadyahay. Wuxuu taagan yahay: "Aniga kooxdeeda inay guuleysta ay rabaa." Hore haddana wuxuu yidhi: "Kulanka bixi doona Liverpool mustaqbalkii dhan ayay ku xirantahay," ayuu yidhi. Soo marka waan arki doonaa caawa kulankan aad u adag yahay. Aan aragna. Marka Liverpool kulle shaxaday kusoo geli doonaan. Konate waxaa leeyahay wuu ciyaari doonaa ayaa leeyahay, say warka qaar sheegayaan. Ibrahim Konate arrimaha family ayuu u maqnaa, weliba haddana France joogaa, Liverpoolna France ayay joogaan. Soo marka Ibrahim Konate kulanka caawa inuu ciyaari doono ay u badan tahay. Kulle shaxda waan arki doonaa markii lasoo bandhigo. Tababaraha Liverpool oo ka hadlaya Maxamed Salah wuxuu yidhi taageerayaasha Liverpool inay xanaaqaan, xaqiiqdii wuxuu dhahay, waa wax aad u fiican waayu dhahay inay xanaaqaan. Xanaaqooda wax badan ayaa ka arkoo dhahay. Hadday dhaheen kulankii Leeds maxaa u safi weysay Maxamed Saalax, ee dhaheen kulankii Sunderland maxaa Saalax u safi weysay, xaqiiqdii wuxuu dhahay waa wax ay iga saxan yihiin u dhahay, sababtoo ah waxaan aragnoo dhahay in fursadeena ay yaraadeen, fursad abuuristeena ay yaraadeen. Annaga wuxuu dhahay waxaa haysanaa garab bidix, waxaa ka haysanaa hal garab, waana garabkaas waa Maxamed Saalax. Waa nin 100 kulan ka badan ciyaaro waa Premier League. Soo marka Saalax oo kale nin la bedeli kara maanu dhahay. So tababaraha Liverpool hadduu ka shallaanoyaa sababii oo Saalax u safi waay. So marka wuxuu yidhi taageerasha Liverpool inay xanaaqaan, xanaaqooda muujiyaan, way ku saxan yihiin ayuu dhahay. So marka ninkan Slot kulley waan arki doonaa caawa soo xaaladda wax ku xaliyo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in madaxa Liverpool ay ku kalsoon yihiin tababaraha Liverpool, laakiin xilaareedka hadduu dhammaado kooxda meeshuu gaarsiiye ayay fiirinayaan ayaa la leeyahay. Haddii kooxdan oo gaarsiiyo meel fiican waa sii joogi doonaa, laakiin hadduu kooxdan oo gaarsiiyo meel xun, ninkan waxaa leeyahay waa la ceeri doonaa, waa la buri doonaa. Soo marka waan arki doonaa ninkan haddaba in lala gaarayo uma la imaanabe. Ninka haddii kulanka caawa laga badiyo, shaqadiisa qiiqil ayaa geli doonto. Xabi Alonso gamber ku fadhiyaa, wuxuu sugayaa shaqada Liverpool ayuu sugayaa. Hadda waa nasanoyaa. Haddii Liverpool soo wacan hore ka imaana Xabi Alonso. Waan arki doonaa. Marka kolley Liverpool iyo ninkan la dhahayo Slot waan arki doonaa maxaa Liverpool oo ku qanacsan yihiin. Mid kale, tababaraha Liverpool su-aal la weydiiyey waxaa la dhahay: "Kawarna Liverpool waxaa la sheegayaa inaadan ku guuleysanayn oo Liverpool aadan koobo badan aan la qaadi doonin iyo horyaal." Wuxuu yidhi: "Liverpool waxaa maqloo dhahay in 30kii sano hadda ay laba koob oo Premier League bis ay qaadeen. Waa wax ani aan la yaabo dhahay markaan maqlaba inay Liverpool laba koob ay qaadeen bis 30 sano. Waa wax ani aan la yaabo waayo dhahay runtii." Marka ninkan waxay muujinaysaa in horyaalku adag yahay ayay muujinaysaa ayuu yidhi. Soo marka tababarahan hadduu sii niya jabo, asagooba Liverpool wax badan joogin ayuu sii niya jabay. Marka kule waan arki doonaa. Waxaa leeyahay Robertson Liverpool waa ka tegi doonaa, oo Robertson waxaa leeyahay si free ayuu ku bixi doonaa. Heshiiskiisa 5 bilooda ka dhiman. Ninkan maalin hore wuxuu caddeeyey in Liverpool oo ka fikri doono inuu ka tegayo inuu ka tegin, familkiisa la tashan doonaa ayuu yiri, kadibna go-aan ayaa gaari doonaa. So marka ninkaas Liverpool oo ka tegi doonaa, sababtoo boos kama haysto. Wuxuuna yiri hataa aniga haddaana mar aan kooxda boos ka haysan waa ka tega ayuu yiri, sababtoo wuxuu dhahay aniga taas qasab igu tago dhahay.
So waan arki doonaa ninkan warkiisa wixii kasoo koro, waa la arki doonaa. Laakiin ninkan xilliyeedkan wuu bixi doonaa si u badan tahay 100%. Aan aragna marka Ibrahim Konate xataa isaga xataa free inuu ku bixi doono ayaa loo badinaa, oo ninkaas isaga Liverpool 12 bilood ayay ninka soo jiidamayeen heshiis kordhin, laakiin asagii heshiis waa saxiix leeyahay. Marka asaga Liverpool waa kala dhamaan doonaa si la filayo. Waan arki doonaa. Liverpool waxay soo qaraadinayaan difaac. Weliba waxaa leeyahay Liverpool waxay ogyihiin horumarka oo sameynayo ciyaaryahanka u ciyaaranayay Tottenham ee Van de Ven. Ciyaaryahankaas Liverpool horumar ayayba ka arkayaan. Liverpool waxaa leeyahay difaacaas ayay soo qaadan doonaan xilliga soo socdo. Waa nin Liverpool taageero weyn oo ah, weliba aabihiis hataa ninkan taageero u yahay. Waxaa la arkay Van de Ven marar badan asagoo wato fanaanada Liverpool. Soo marka waa taageero weyn ee Liverpool. Weliba Van Dijk iyo asaga waa isku xul, ninkan waa Hollandees. Marka waa arki doonaa haddii Liverpool ninkaas ay kastaan, laakiin Liverpool waxaa leeyahay horumarka ninkan way la socdaan ayaa leeyahay. Sidoo kale Liverpool waxaa lala xiriirinaya caawa Yan Diomande. Waa ciyaaryahan aad u qiimo badan, waa ciyaaryahan shub ah. Weliba ninkan Ivory Coastian waaye, RB Leipzig buu ciyaaraa. Ninkan 18 daqiiqo hat-trick lagu dhashay maalin hore yaa laga dhaliyay, kooxdan Frankfurt laga dhaliyay. Soo marka ninkan shub waa asagani. Liverpool la xiriirinaya ninkan, laakiin kooxda RB Leipzig wax ma laga gadan karo. RB Leipzig wax ma laga gadan karo. RB Leipzig sababta wax looga gadan karo waxa waaye 100 milyan ninka ku taajinayaan. Hadda ninkan waxaa leeyahay 80 milyan ilaa 90 milyan ku qiimeeyaa ninkan. Marka waxaa laga qaban karaa? Marka naadigan wax ma laga gadan karo. Szoboszlai kasoo qaadanay 70 milyan miya ay naga soo siiyeen. Ibrahim Konate ka qaadanay 40 milyan miya meelahaas naga siiyeen. Marka nimankan wax ma laga gadan karo, anaa ku dhahay, waa niman iga yaabiyeen waa. Soo marka waan arki doonaa kolley ciyaarta Liverpool wax yar kadib ayay soo geli doontaa oo saacadaha ka dhiman. Shaxdii lasoo bandhigana waan arki doonaa. Kolley shaxda uma qoysa Liverpool ku ciyaari doonaan Alisson Becker, Gomez xataa caawa uu kusoo bilaaban doonaa ayaa laleeyahay. Sidoo kale Van Dijk, Frimpong iyo Kerkez qadka dhexe, Szoboszlai. Sidoo kale waxaa ciyaari doona Mac Allister iyo Gravenberch. Jones xataa wuu ciyaari doonaa ayaa leeyahay. Wirtz wuu ciyaari doonaa. Afka horena Ekitike ayaa tuura ayaa leeyahay. Saalax kulley caawa haddii lagu soo bilaabo waan arki doonaa. Saalax haddii caawa kurkur lagu bilaabo kulley waa la arki doonaa. Ninkan hore inuu ka safto waay, sababtoo xulkiisa usoo ciyaaraya. Caawa haddii kurkur lagu bilaabo aan aragna. Marka waxay u badan doontaa caawa haddii Saalax lagu soo bilaabo Gakpo ayaa ka geli doonaa, iga qora, sababtoo ah Wirtz maalmaha formkiisa aad u fiican yahay. Wirtz ayaa garab la saari doonaa, Saalaxna garab kale ayuu fuuli doonaa. Wirtz Gakpo geed geli doona waa si loo badinayo. Soo marka waan arki doonaa asxaabi. Muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara, sawirka dadka oshin aadamasin.